Waxaynu bilaabaynaa adducaa lilmariidi fii ciyaadatih, ducada loo duceeyo ruux buka haddaad soo bariidiso, ducada aada ugu ducaynayso ayaynu halkan ka baranaynaa in sha Allahu tacaala. Kow, markaad u timaado ruux dhiban oo xanuunsanaya, nebigeennu wuxuu odhan jiray: laa ba'sa, wax dhibaato ah ma leh, tahuurun in sha Allah, Ilaahay wuu kugu daahirinayaa in sha Allah, oo dembigiibaa Ilaahay kaaga maydhaya, dembigii ayuu Ilaahay kaaga maydhaya, waxba ha dhibsanin, tahuurun in sha Allah, Ilaahay baa kugu daahirin haddii Alla yidhaahdo waxba ha dhibsanin, ba'si waxba ha ka soo qaadin, ha isku cuslaynin, laa ba'sa, dhib ma leh, tahuurun in sha Allah, Ilaahay ha kaaga dhigo xanuun Ilaahay kugu maydhayo. Ta labaad, marka aada u timaado ruux dhiban oo xanuunsanaya, waxaad akhriyaysaa ducadan mujarabka ah. Waxaanu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam hada ducaa, haddii ruux xanuunsanaya aada u timaado oo 7 jeer ducadaa dushiisa ku aqrido, haddaanay geeridii ahayn Ilaahay wuu caafinaya, haddaanay geeridii iyo sababtii dhimashada ahayn Ilaahay wuu caafin doonaa. Maxay tahay ducada qiimahaa leh? As'al allaha alcadiim raba alcarshi alcadiim an yashfiyak, as'al allaha alcadiim raba alcarshi alcadiim an yashfiyak, as'al allaha alcadiim raba alcarshi alcadiim an yashfiyak. As'alu allah, Ilaahay waxaan baryayaa, Allaha alcadiima weyn, raba alcarshi alcadiim, carshiga weynna u rabbiga ah, waxaan baryayaa an yashfiyaka, inuu Ilaahay ku caafiyo. Ducada haddaad u mariso ruuxa aada soo booqatay, biidni illaahi albaari wuu ka kacaya haddaanay geeridii ahayn.